Waxaa meesha fadhiya oo maanta iskugu yimid siyaasiyiin nooc kasta leh iyo culimaaudiin, odayaal, bulshada reer Jubbaland. Waxaa meesha iskugu keenay dhibaata meeshaas ka jirta. Dhibaatadaasna ma aha dhibaato hadda soo bilaabatay, waa markii la dhisayay dhibaatadii soo bilaabatay yaa hadda taagan, wax isbeddelana ma jiraan. Saaad u ogtihiin, waddanka Soomaaliya markuu burburay kulligiis waxaa lagu dhisay dhiig joojin. Xataa dowladda federaalku waad ogtihiinoo dhiig joojinaa lagu dhisay. Laakiin wax kastaba markii dhiig joojin lagu dhisay, waxay noqotay wixii markaas khalala jira in la saxa oo si fiican loo saxo, loo hagaajiyo. Laakiin nasiib darra waxaa dhacday Jubbaland markii la dhisay, dhiig joojin lagu dhisay, meesheeda inay taagan tahay, wax la saxay aan jirin ilaa al'aan. Marka maxay u baahan tahay Jubbaland? Laba qodob ay u baahan tahay. Kow, dib u heshiisiin oo dhab ah qabaa'ilka saddexdaas gobol dega, laga soo bilaabo Boholgaras ilaa laga gaaro badda, ilaa Kenya xuduuddeeda, qabaa'ilka degana kulligood dib u heshiisiin dhab ah in loo sameeyo. Dib u heshiisiintaas waa ereyga mudana Madaxweyne Xasan Sheekh kambeyngiisa ka mid ahaa, haddana had i jeer uu ku howlgala, innagana aan ku taageersanahay. Muxuu ahaa? Soomaali oo nabad ah, Soomaali oo heshiis ah, adduunkana heshiis la'ah. Adduunka heshiiskiisa waxaa ka horreeya Soomaali heshiiskeeda. Soomaali markii la heshiisiiye iyo adduunka u gudbaysaa. Jubbaland qodobkaas iyay u baahan tahay. Qodobka labaad, markii la heshiisiiyey wax loo dhan yahay oo shacabka reer Jubbaland ay wada leeyihiin in haddana loo dhiso. Ereygaas isagana wuxuu matelayaa Mudane Xasan Sheekh 2017-dii kambeynkiis. Muxuu yidhi? Qabya ninkeedii iyaa dhammaystiraay. Qabyadii way taagan tahay, inaad dhammaystirtana waan ka rabnaa. Soomaali maanta meel ka qabyisan maamul goboleed ah oo Jubbalandna ma jirto. 60% waa qabyi aan dhihi karaa. Ana guddiga xuduudaha federaalka ayaa waxaan ahaa 7 sano, 2015-tii hoolkaana lagu doortay, 2015-tii ilaa 2022-dii maamul goboleed kastaba shan jeer, lix jeer waan tagay ka badan. Shanta maamul goboleed, maamul goboleed kastaba afar meelood, shan meelood aan ka tagnay, laakiin Jubbaland Kismaayo un baan tagnay, meel kale aan tagna waan weyne. Buuggaan aan wada hadda oo kan ah, shanta maamul goboleed warbixintii aan ka diyaarinay way waa 100 beed. Lix qodob baa la diyaarinaya. Jubbaland qodobkii labaad ay gudbi weyday. Laakiin maadaama aan reer Jubbaland aan ahay, haddana inay maamul goboleedyada warbixintooda inay ka hartana aan rabin, meelaha qaarkood anaa jufeeyey oo hamaraan ku jufeeyey oo aan leeyahay meeshaas dhexday maraysaa, waa la dhammaystiri rabaa, meeshaas wadahadal baa ka socda. Kan alcumuum waxaan rabnaa Jubbaland labadaas qodob ay u baahan tahay. Inta kale akhyaartaa sheegtay. Waxaa loo baahan yahay marka si wada jir ah dib u heshiisiin dhaban in la hela. Jubbaland qabaa'ilkeeda mathilaadooda kulligooda inay ka helaan heer macnaha baarlamaan, heer macnaha dowladda hoose, degma iyo gobol, wax la wada leeyahay waa inay meesha ka soo baxaan. Yaa mas'uulka arrintaas? Dowladda federaalka mas'uulka ah. Madaxweynaha labadaas qodob kuna horay uu sheegay, kuna hadduu uu sheegay kambeynkiisa ka mid ahaa aan ku garab taagneen, haddana aan ku taageersanahay. Jubbaland labadaas qodob oo dhab ah ayay u baahan tahay, wax la wada leeyahay, dib u heshiisiin, labadaasay u baahan tahay. Midda kale, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, labada aqal madaxdooda kulligood waxaan rabnaa barnaamijkaas in loo qumo. Dowladda federaalka waddanka iyadaa mas'uul ka ah, aragtideeda inay waadix noqotaa la rabaa. Maxaa yeelay dowladnimadu saddex shay ka kooban tahay: arda, shacab iyo sulda. Ardada waa arlada Soomaali, shacabkiina waa kan, mas'uuliyaddina iyagaa haya.
Marka dowladda federaalka waxaa laga rabaa mowduucaas iyaga inay u istaagto. Ragga qaarkiis way sheegeen hadduu wakhtiga dhammaado dowladda federaalka ay iska aamusta, shacabka dabcan wuu tashanayaa, meel ma fadhinayo. Shacabku wuu tashanayaa, meel ma fadhinaya. Marka waxaan u baahanahay labadaas qodob. Dowladdana waxaan ka rabnaa warkeeda inuu caddaado, aragtida ay meeshaas ka leedahay, shacabka aragtidiisa aan loo kala harin, siyaasiyiin, culammaa'udiin, salaadiin, kulligooduna waa midaan maanta aan idin gudbinay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.